Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, walaashiin Amina Laki Official. Waxay tiri gabadhani: "Hooyaday baa nin aawadii uga go'ay. Hooyaday macaan baan 7 sannadood oo agtayda ay degan tahay aan salaanta ka qaadi waayo. Hooyaday baan waxaan ku yidhi, Cabdiwahaab baan kaa doorta. Hooyo markii horena way igala dardaarantay, markii dambena waan diiday. Wax walba indhahaygii isaga unbuu noqday, isaga unbaan ku indhabeela. Hooyadeed macaan ayagoo gooday." Muxuuse ugu jawaabay? Muxuu waajibkeedii ka dhigay? Maxaase loogu jawaabaa qofka waalidkii sidaa ula dhaqmaa? Kuma diganayo gabadhan, waa gabadh maskiino aada iyo aada u wanaagsan, laakiin caqligeeday kala goosan weyday, way fahmi weyday hooyo macaan qof la qiimaa inuu jirin. Gabdho badan oo ku jira miidiyahana oo aa wada ogtihiin, magacyadooda wada taqaanaana, badanaa dhibaatooyinka ku dhacay waa hooyada ayaa u sal ah ay ku xumaadeen. Hooyo macaan qofka ku xumaada, labada waalidba qofka ku xumaada, siiba hooyada, adduunka ma liibaano, kheyrna ma helo, dhibaato waxaan ahayn kama baxo. Markaad hooyada macaan aad ka doorato dad kale, Cabdiwahaab maanta waajibkaagu ku mariyey, waa ka meeshaas kaaga tegey. Ruqiyoy, hooyadaa oo 7 sano agtaada degan inaad salaanta ka qaadi weysay, hooyadaa inaad tidhi adigaan hebel kaa doortay. Hooyadaa macaan markay kula hadlaysay, say kula hadlaysay waan aragnay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa baad la saaxiibta, sidaa aawadeed baan kugu furayaa." Saddexdeeda dalqadood buu siiyey maadaamay hooyadeed la saaxiibtay. Ninka noocaas ku sameeyey waa ninka ay uga go'day hooyadeed. Markaas waxaan usoo qaatay, tusaale usoo qaatay, ma aha inaan gabadhan yarta ah ku diganayo, laakiin tusaalahan usoo qaadanaya waxa weeyaan, Ruqyo keliya maaha, Caayisho yar baa aragteen oo sida hooyadeeda ula dhaqantay ayadana ubadkeeda looga qaatay. Hooye macaan ha ku ciyaarina, gabdhow. Ninka saddex baa keena, wuu tegayaa markuu rabo, suu doonu u dhaqmi doonaa, laakiin hooyadaa macaan qof kuu bedelaysa ma jirto. Jacayl kastoo ku haya, hooyadaa waa inuu jacaylka number one kuu qaado. Jacaylka ugu horeeya indhahaaga waa inay hooyadaa noqoto. Hooyo ma qaldanto, hadday qaldantana waa inaad cafisid. Way kugu qaldami kartaa, waa bini aadmi, laakiin hooyo macaan mar kastaba waa inaadan la ficiltamin. Hooyadaa ha la ficiltamin, ha ka dooran qof kale. Laana waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada fadalay saddex jeer. Qiimaha uu hooyo siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kama qaadi kartid. Waxba nin kuu bedelayaa maaha qiimaha hooyada, nin kuuma bedelayo, cidluu kaaga tegayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo tusaale ku qaata gabadhan walaasheena Ruqiyo, tusaalaha nool ee ay arkaysaan ha noqoto. Hooyadaa wax kuu bedelaya haba yaraatee ma jirto. Hooyaa nin u nacay iyo hooyaan waxaan ku yidhi hebel baan kaa doortay iyo hooyo 7 sano agtayda degan baan salaanta ka qaadi waayay, intaa inkaar baa kugu socotay. Isma aadan ogeyn, isma aadan ogeyn. Haddase waa isdaba qaban kartaa, waad hooyadaa cafis waad ka dalban kartaa. Ruqiyo, haddaad rabto inuu nolosha isugu kaa korsaarnaato oo wax walba kuu hagaagaan oo dhib aa ka baxdid, culayska in Ilaahay kaa kor qaaday haddaad rabtid, waa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala horta ku xirnow oo Alla usoo noqo. Waa marka labaad, hooyadaa cafiska dalbo, cagaheeda dhunko. Hooyada dembi iyo khalad baad ka gasho, hooyada naxdin badan baa tustay. Qurbaha waxba kaagama qaadi karin. Hooyo karti badan bay ahayd markay kula hadlaysay. Haddaa wadankii joogta saas ulamaad dhaqanteen, ninkana meel bay kaa marsiin lahayd, adna meel bay ku marsiin lahayd. Laakiin hooyadaas waxaa ciilay qurbaha, qurbaha ciilay hooyadaas. Waxaad yeelaysaa hooyada labadeeda jilb, labadeeda lugood dhunko oo raaligelin weydiiso. Sidana kuma anfacdo.
Sidan aad u hadashay kuma anfacdo. Owlaadana Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo. Gabdhahu hooyadaa ku ciyaarisaan joojiya. Caashiye, Caasho yar baa ogeyn Africa intay ku noqotaa waxaa lagu baryaayay dadka commentiga iyo ummadda miidiyaha kala socda oo dhan waxay lahaayeen, "Caaisha, hooyadaa soo salaan" baa laga baryaayay. "Hooyadaa soo salaan, hooyaday maya saan ma iyeesho, hooyaday saan ma iyeesho, hooyaday lacag iisoo dir ba igu tiri anoo dhibaataysan." Yes, qurbahan joognaa, waalid kastaba wuu ku dhahayaa wax iisoo dir, dhibaatadaada ma oga. In hooyadaa laguu baryo maaha. Marka muxuu jawaabtaadii noqotay? In adigana owlaadaadii ka daba oysid. Gabar walbo halkan ka oynaysa, ama owlaada laga qaata ama gaalaha ka qaadato ama wax kale ka qaatan, inta badan inkaarta waalidka ayay ka timaadaa. Marka waalidkiin waa inaad duca ka dalbataan, waalidkiin waa inaad duca ka dalbataan. Caaisho yar xitaa waan la hadlayaa, hooyadeed inay usoo noqoto, Ilaahay ka boqdo. Hadday rabto inay owlaadeeda saddexdeeda ciyaal ee ka maqan Ilaahay inuu usoo celiyo, hadday rabto Caaisho hooyadeed ha cafiso, ha cafisna ha weydiisato. Waa waalid, wuu khaldami karaa. Waalidka khaladkiisa lama khalad khalad laguma saxo. Caaisho yare, Ruqiya, adigana sidoo kale. Gabar walba oo halkan inta badan soo gasha, runtii waxaa laga yaabaa dulmi ayna ogeyn inay soo gasho, laanna waxa weeyaan waalidkiin baa soo baxaya, idinkaa iskeenay miidiyaha. Waalidka saa ula dhaqantana idinkaa ka hadlay, annaga ma ogin, guryihiina ma joogno. Marka waalidka saa ula dhaqantay kuula dhaqmaysaa, muxuu ahaa, nolosha kuula dhaqmaysaa. Nolosha waa sidaa waalidka ula dhaqantid. Waa ogtihiin qiso Soomaaliyeed baa jirta, nin indhala oo wiilkiisa aabihiis geed hoostiisa fariisiye, meel cidla intuu aabihiis geeyey, aabihiis indhala oo geed cidla hoostiisa intuu ag fariisiyey ka tegey oo aabahaas dib loo arkin. Wiilkii yaraabaa weynaaday. Markuu weynaaday kadib wuu guursaday, kadibna markuu oday noqdo wuu indhabeelay. Wiilkiisiibaa isna sii qaaday, meeshii aabihiis buu geeyey, geedkii buu geeyey. Geedkii marka hoostiisa la fariisiyey wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabi, geedka saas ma u egyahay? Saas ma tahay? Waxaa halkaasoo kale saas daris ma la yahay?" Wixii markuu weydiiyey wuxuu yidhi, "Iisoo noqon maysid, orad ka tag, waa halkii aan aabbahay kaga tegay." Marka hooyadiin halka aad kaga tagteen baa awlaadiin idinkaga tegayaan. Maanta Ruqiya waxaan maqlayaa inay awlaaddii u dhiibtay ciyaalkeeda, labadeedii wiilina ninkii u dhiibtay. Sweden bay ku nooshaa, meel aad u dhib badan bay oo ciyaalka lagu qaatay ku noosha. Waa gaala, hadday rabaan nin ilmo uma daynayaan. Ilaahay gaaladaa kaaga qabta. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad maskaxda ka shaqaysiisid, nin ilmo kuma hayn karo. Hadda kahor waan kula teliye, lifekaagaan soo koray, waan kula teliye, Ruqiyoy, ilmaha ha iska siinin gaalo, ha iska siinin ninka. Waayo ninku inta badan iskoolka xitaa markuu u diro ma ogaan kara. Marka qaar ilmihii oo aan diyaar ahayn buu iska diri karaa. Waa nin se hooyada u feejigantaa uma feejigna ilmaha. Marka gaalada way soo raacayaan. Sweden ilmaha waa lagu gurtaa, waa lagu qaataa, wayna adagtaa ilmaha sida looga soo celiyo. Intayna gaalo gacanta kaaga gelin, maskaxdaada se usoo degto, ilmahaaga wado, Africa aad, adigoon cidna u sheegin. Ilmahaaga wado, cidna ha isaga sheegin sirtaada meesha aadaysid. Iska bax, ilmaha kaxayso, wadankii gee, nin ha ku halaynin. Adigana haddaad rabto inaad kusoo nasato, halkaa ka tag. Wallaahi saasaan kugula talin lahaa. Laakiin nin baan ilmaha u dhiibay, anaa nasanaya, ilmihiina wuxuu rabo ninkan iskoolka markuu geynayo u xirayaa, dharkuu rabo u xirayaa, say rabaa say rabon buu ugu labisaya, soo maaha? Waa lasoo dabageli karaa. Intayna labadiina dhexdiina ilmaha ka bixin, ilmo badan baa gaala qaadato soo noqon waayeen. Intayna ilmahan gacantiina ka bixin, talo walaaltinimaan ku siinaya, ilmahaaga Africa la aad. Wallaahi baahi adoo iyagoo kugu dhintaa fiican. Africa baahi ma taalo, nolol baa taala. Ma fahmaysaa? Dadku baahi bay sheegaan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waa ciishayaan, waa nool yihiin. Ilmahaaga qurbaha, weliba Sweden, ilmo gacantooda gala waa adagtaasay uga soo baxda. Ilaahay qadarkiisa mooyaane kama soo bixi karaan. Marka waxaan kugula talin lahaa, ilmahaaga ka wado, waalidkaana raaligelin weydiiso. Hooyadaa labadeeda lagood dhunko, inta u tagto, "Hooye iyo cafidha, waa khaldamay, maskaxdayda si kale ahayd, hooye iga raali aho." Waayo ninka waad aragta halku kaaga tegi, waad aragta. Ninku le hooyadaa hala saaxiibin, wax uu kuusoo wada ma jirto, faa'iido uu kuusoo wada ma jirto. Hooyada waa number one. Hooyada ninka aan rabin ee inaan la saaxiibay, inaan usoo dhawaado, waayo hooyadaa inay karti leedahay buu arkay. Hooyadaa markay kula hadlayso, Soomaali oo dhan baa u bogtay, Soomaali oo dhan baa arkaysa, ku tir, "Hooye, anaa shaf kuu garaacanayo, kuu nool, aan soo noqday, intaan soo noqonayo unbay ku xirantahay noloshaaday," kugu tiri.
Ma waxay u caddaa, waxay u aragtaa markaas inay Africa kasoo hadlaysay. Marka kartida hooyadaa leedahay ma ogola ninka, ma ogola inaa wax noqoto, inaa meel kasoo jeedsato ma ogola. Marka wuxuu rabaa ninka xun inuu dadka dhan kaa gooyo, hooyada iyo walaalada iyo dadkaaga. Markuu kaa gooyo, uu meel cidla kugu soo xirto, wuxuu rabaa inuu hadhow siduu rabo kaa yeelo. Waad sheegtay, waxaad tiri wuxuu yiri waa inaan kuwaalaan rabaa. Waalida ugu horeysa waa inuu hooyadaa kaa jaro. Marka ma aqaan gabdho waxa u yeelaysiin. War nin iyo xaalkiisa waa laga bixi karaa haddii aad hooyada garabkaaga ku haysato. Haddii hooya dhimato kaa horeyso, kaa hor dhimatana Allaha u naxariisto. Hadday nooshahayna hooyadaa ku xirno, aabbaha ku xirno, waalidkaa ku xirno. Laakiin nin baan waxaan leeyahay hooyada, waxaan leeyahay Cabdiwahaab baan kaa doorto hooyo. Wuxuu igu yiri bay tiri guriga ka bixi hooyadaa, waana ka bixiye. Naxdintay kaa naxday hooyadaa maxay kula tahay? Leeleelka iyo maanta dhibaatada kugu dhacay wax kale ma aha, Ilaahay baana dilaye. Haddii aad waalid dhib u geysato ood ka nixiso, badanaa way kaa daba imaanaysaa. Awlaadaada ayaa kaa jaraysa. Maanta awlaaddii gacanta kuma haysid, ninkiibaa gacanta ku haysta, noloshaadii o dhan buu isku daya. Laakiin aniga hadda laftirkeeda kuma niyad jabinayo, niyadda inaan kuu dhisaan rabaa. Waxaan rabaa inaad insha Allah ka baxda dhibkan. Gabadh dhib way soo martaa, khaladna waad gashay, waadna ogsoon tahay khaladkaagi, waad sheegaysaa inaad khalad gashay. Marka ninkayuu kaa raynin, awlaadan laftirkeeda ninka u dhiibtay kasoo cesho. Afrika la aadaya, meel kale la aadaya. Sweden waa meel aada u xun, ilmahaas iyo gacanta ka bixin, gacan gaalayay gelin. War hadhow gacan gaala ilmaha yay idinka gelin, yaa waalidan waali ka daran idinku dhicin. Hadda waxba idima haystaan, weli ilmihiin waa haysataan. Ani haddaa adiga ahaan lahaa inta aamuso, maadaama shaqadiina aadi ku noqon karin haddeer aad dhehaysay shaqadii muxuu ahaa xanuunkaygii jiradeeda ku badatay, waa jooga lifekaaga mogtahay. Waxaad samayn kartaa ayagoo cidna aan ogaanin kala bax wadanka. Waxaa kuu fiican ayagoo wallaahi wadankii inay kuugu dhintaan baahi hadday rabaan ha u dhinteen, at least markaas waa intuu dhintaa ilmihii duuganaysaa. Laakiin maanta ilmo gaalo kaa hayso oo waxaa lagu sameynaya aada ogeyn, xanuunkeeday leedahay. Waa ogaa hooyo walbo taas maraysana, waxaan idin leeyahay samir Allah idin siiyo, waa heli doontaan awlaadiina. Laakiin Ruqiyo, hooyada labadeeda lagood dhunko, cafis weydiiso, ka soo noqo qaladkii aa gashay. Caaisho yaree qaladkii aa gashay kasoo noqo. Waa talo walaaltinimo idin siinaya. Waalidka yaan laga nixin. Waalidka haddii laga nixiyo dhibkaana idiin dambeynaysa gabdhow. Inta gabar ee miiriyaha ka oynaysa dhibkaana haysta. Marka waalidka yaan laga nixinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal waxay ku hadlaysa dhegeyso gabadhan.
Aniga hooyan warkii ku taabtay, asagii hooyana dabkoodaa sii kacay. Waxay tiri guriga iiga bax. Haddana ninkii balaayo naag waalan oo damiir lahayn baa awalba ahaaye. Waa soo ceshtay. Hooyaa iri, hooyo, adii Cabdiwahaab, Cabdiwahaab baan doortay, ma fahanti? Ninkii saa ii galay wuxuu yiri dalqad baa iigu kaa hartay. Sheekh Shibiliyu ii wacay iyo sheekhyaal kaleeto. Culummadii baa waxay dhaheen kuwa aniga hooyo ay jeceshahay oo ah ahlu sunnagan, waxay dhaheen waxba kuuma harin adeerkayga oo aabahayga.
Kaada dhaqanaysana.
Saddex buu ku fura.
Alxamdulilah, len waa idin dhaqaynaa inan Inan dilaa tihiin anu.
Allah kuu gargaaro.